Salaamu calaykum, sidee tihiin dhalinyaro? Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo filim taxane ah, waxaana lagu magacaabaa Money Heist ama La Casa de Papel, waana seasonkiisii koowaad.
Preview. Preview.
Bilowga filimka waxaan ku arkaynaa gabadh lagu magacaabo Tokyo, taasoona ku jirta jawi murugaysan, waxayna ka soo kacday hurdadii ay ku jirtay, waana gabadh ku caanbaxday tuuganimada. Sawiraanteeduna waxay yaalaan xabsiyada dalka Spain oo dhan. Mar walbana waxay isweydiisaa su'aalo ku saabsan nolosheeda iyo mustaqbalkeeda waxa u dambayn doona. Runtii waa gabadh keliya ka fikirta nolosheeda, qof bani aadam ahna aan dan iyo muraadtoona aan ka lahayn. Waxayna go'aan ku gaadhay inay ka fogaato goobta ay ku nooshahay si aan marnaba loo qaban xabsigana aan loo dhigin. Waxayna hore u sii qaadatay wax kasta oo ay u baahan karto, waxayna taleefanka ka wacday hooyadeed, taasayna u yimaadeen ciidamada dembi baadhistu si ay u qabtaan Tokyo. Laakiin Tokyo waxay hooyadeed u sheegtay inaysan marnaba soo laaban doonin inta nolosheeda ka dhiman. Tokyo oo socota waddooyinka magaalada, waxaa gadaasheeda ka yimid baabuur, kaasoo watay nin lagu magacaabo brofesoorka, wuxuuna Tokyo u sheegay inuu u baahan yahay iyada si uu warbixin uu hayo ugu sheego iyada. Laakiin Tokyo waxay brofesoorka u haysatay inuu yahay nin dabagal ku haya iyada. Markii ay soo gashay baabuurka kadib, waxay brofesoorka ku qabatay baastoolad, laakiin brofesoorku wuxuu u sheegay inuusan isagu u socon dhibaato, taas beddelkeedna uu u socdo inuu nolosheeda badbaadiyo si aysan u gelin xabsiga. Isagoo taasoo caddaynaya brofesoorku wuxuu tusay sawiraan uu ka qaaday cidda dabagalka ku haysay iyada, wuxuuna u sheegay inuu u hayo qorshe xatooyo ah, kaasooyna ku helaysa lacag aysan weligeed maqal, xitaa aysan ku riyoon inay heli doonto intay nooshahay. Tokyona waxay ku qanacday qorshaha, waxayna soo raacday brofesoorka, waxayna ka soo dhaqaajiyeen goobta iyagoona wata baabuurkooda. Laakiin brofesoorku waa nin aad u caqli badan, sida Tokyo oo kale wuxuu isku keenay tiim wada tuug ah si qorshihiisa uu u noqdo mid guulaysta. Dhammaan tiimkuna waxay isugu jiraan dhalinyaro iyo dad waaweyn, wuxuuna isugu keenay hal guri, kaasoona magaalada waxoogaa ka fog, si qorshahoodu uu noqdo mid guulaysta. Maalintii ugu horreysay brofesoorku wuxuu sharaxaad dheer u galay tiimka, wuxuuna si faahfaahsan uu uga warramay qaabka wax loo dhici doono, wuxuuna kasbaday in dhammaan tiimku ay kalsooni u qaadaan brofesoorka. Tokyona waxaa ku jiray waxoogaa madmadow ah oo ay ka qabtay brofesoorka, halka brofesoorkuna uu sharaxaadiisa u waday tiimka, wuxuuna tiimka dhiiranaan ku siiyey inay deganaan ku dhacaan bangiga, aysanna geysin wax dhibaato ah oo la xidhiidha dilka iyo waxyaalaha soo raaca. Laakiin si kadisa waxay brofesoorku u weydiiyeen muddo intee la eg ayuu qaadan doonaa tababarku, hawshuna ay si toosa u bilaabmi doontaa. Brofesoorkuna wuxuu dhammaan tiimka u sheegay in tababarka oo keliya uu qaadan doono 5 bilood, wuxuuna tiimka u sheegay in dadka qaar ay waxbarasho u soo qaataan sannado fara badan si ay u noqdaan dad shaqaysta, guulna ka gaadha nolosha. Brofesoorkuna wuxuu tiimka intaas u sii raaciyey inaysan jiri doonin wax magaca oo laysugu yeedho inta la joogo tiimka dhexdiisa, sidoo kalena aysan jiri doonin su'aalo shakhsiyadeed oo laysku weydiin doono intuu tababarku socdo. Wuxuuna intaas u raacay inaan marnaba loo baahnaan doonin in la yeesho xidhiidho gaar ah, wuxuuna tiimka ka codsaday in iyagu dhexdooda ay isula baxaan magacyo. Dhinaca kale, tiimku wuxuu ka kooban yahay Berliin, waana tuug weynaaday. Hadda ka hor ayaana lagu xidhay Berliin, wuxuuna geystay 25 dhac oo kala duwan, wuxuuna ku caanbaxay dhicidda wax kasta oo maskaxdiisu ay u sheegto, waxaana la xidhay marar fara badan. Dhacii ugu weynaana wuxuu ka geystay Berliin, wuxuuna gaadhay heer in magaciisa iyo wejiyadiisuba ay yaalaan xarun kasta oo uu joogo booliisku. Kan kale waxaa lagu magacaabaa Moscow, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey ee Asturias ka qoda god. Kadibna wuxuu dareemay in haddii uu wax sii qodo inuu ku gaadhi doono horumar, wuxuuna si cajiiba u dhacay dukaano kala duwan, wuxuuna aad u yaqaanaa sida loo isticmaalo waron electricalka. Kan kalena waa Moscow wiilkiisa, waxaana lagu magacaabaa Denver. Denverna wuxuu aad u isticmaalaa maandooriyaha. Shakhsi ahaan waa nin aad u fiican, laakiin marmarka qaar wuxuu noqdaa bambo atomic oo kale. Kan kale waxaa lagu magacaabaa Rio, wuxuuna aad ugu dheereeyaa kombiyuutaraadka. 6 jir markuu ahaa ayuuna bilaabay inuu kombiyuutarka ka shaqeeyo. Wax walboo ku saabsan alaarmiga ama elektarikaalka aad ayuuna u kala yaqaanaa. Marmarka qaarna wuxuu u dhaqmaa sidii ciyaalka oo kale. Mataanaha isku eg waxaa lagu kala magacaabaa Helsinki iyo Oslo, waxayna aad ugu xeeldheer yihiin dhinaca arrimaha militariga, waxayna hore uga soo tirsanaan jireen askarta Serbiya. Ilaa haddana lama yaqaano waxay ku fikirayaan. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Nairobi, waana gabadh aad isugu mahdisay oo laga quustay. 13 jirkeedii ayayna bilowday inay lacagta daabacdo, waana madaxa daryeelka quality-ga. Marmarka qaarna waxaa loo maleeyaa inay waalan tahay, laakiin waa qof aad loogu qoslo.
Brofesoorkuna wuxuu tiimka u sheegay in dhammaan warbaahinta ay qabsan doonaan iyagu, halka dadweynuhuna ay isweydiin doonaan waxa ay ka damacsan yihiin bangiga. Ninkan kale waxaa lagu magacaabaa brofesoorka, waana ninka hogaaminaya qorshaha. Faylalkiisuna wax dembiya oo uu leeyahay kuma jiraan. 19 jirkiisii ayaana ugu dambeysay aqoonsiyadiisa inuu cusboonaysiiyo. Wuxuuna leeyahay hadafyo badan, caanna wuxuu ku yahay caqli badnaanta. Markii uu dhammaaday tababarku kadib, dhammaan tiimku waxay bilaabeen qorshihii ay ku geli lahayeen bangiga lagu sameeya lacagta ee Sbain. Intay baabuurka soo saarnaayeenna waxay isweydiinayeen su'aalo ku saabsan sababta ay u soo xusheen maaskarada, maadaama ay iyaga dhexdooda ula muuqato inaysan wax cabsiya ku beeri doonin dadka ay ku afduuban doonaan gudaha bangiga. Waxaana u diyaarsanaa hub tiro badan oo aan la soo koobi karin iyo sahay kasta oo ay uga baahan karaan bannaanka. Waxayna waddada usii galeen baabuurkii usii qaadi lahaa bangiga gudihiisa, maadaama aysan si toosa u geli karin bangiga. Markii uu yimid baabuurku kadib, waxay ku afduubteen waddada bartankeeda, waxayna soo dejisteen dhammaan dadkii la socday, xitaa booliiskii. Waxayna amar ku bixiyeen in la furo xagga dambe ee baabuurka si ay ugu gurtaan sahaydooda iyo hubkooda oo dhan. Inkastoo baabuurka lagu soo qaado waraaqaha lagu daabo lacagta oo keliya, laakiin qorshahoodu wuxuu ahaa inay ku ritaan alaabtooda oo dhan. Dhanka kale, Berlin wuxuu xidhay dharkii booliiska si uu ugu dhex dhunto booliiska inta laga gelayo gudaha bangiga, wuxuuna darawallada baabuurta ku amray inaysan samaynin wax dhaqdhaqaaq ah inta laga gelayo gudaha bangiga. Dhinaca kale, bangiga waxaa soo booqday arday fara badan, kuwaasuna u yimid si dalxiis ahaan ah, waxayna jawi qurux badan ku qaadanayeen gudaha bangiga. Inkastoo ardayda ay ku dhex jirta gabadh uu dhalay safiirka Ingiriisku, taasoona uu saaran yahay bartilmaameedka ugu weyn ee tiimku. Dhanka kale, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Monica, waxayna xidhiidh dahsoon la samaysay maamulaha bangiga, waxayna u sheegtay inay u leedahay uur. Inkastoo maamulaha bangigu uu leeyahay xaas iyo saddex carruur ah, haddana wax u fiican ma ahan in xaas labaad uu u yeesho si dahsoon. Dhinaca kale, tiimkii uu hogaaminayay Berlin waxay yimaadeen bangiga, waxayna soo dhaafeen waardiyayaasha bangiga, halka Monicana ay ku soo laabatay Altoro, ahna maamulaha bangiga, waxayna u sheegtay inay u leedahay uur, ayna u baahan tahay inay wax isla meel dhigaan. Taas beddelkeed, Altoro ma ogola inuu la aqalgalo Monica, wuxuuna ka cudur daartay inaysan u noqon karin xaaskiisa. Iyagoo wada hadlaya, waxaa hal mar soo wada galay ciidamadii budhcadka ahaa, waxayna wada qabqabteen waardiyayaashii bangiga oo dhan, waxayna ka soo wada daadegeen baabuurtii ay ku dhuumanayeen, halka mashiinka baadhitaankuna uu tilmaamayay in goobta uu soo galay hub. Tiimkuna waxay isku dayeen inay kantarool ku sameeyaan dadka, iyaguna waxay warbixin ka sugayeen brofesoorka, kaasoon soo gelin gudaha bangiga, laakiin dibadda kala socda wax walba sida ay u dhacayaan. Waxaana lasoo wada ururiyey dhammaan dadkii ku sugnaa gudaha bangiga, xitaa ay ku jiraan booliiskii joogay afaafka hore ee bannaanku. Dhinaca kale, Rio waa ninka ku jira tiimka ee faraha laga falay isticmaalka kombiyuutarka, wuxuuna isku dayey inuu jaro dhammaan alaarmiyada bangiga si aysan cidina u ogaan waxa ka socda gudaha bangiga, halka musqushana tiimku ay soo dhex mariyeen xadhkii ay isticmaali lahaayeen. Brofesoorkuna wuxuu la socday xaaladdu halka ay marayso. Ardaydii ku sugnayd gudaha bangigana waxaa wada qabsaday buuq iyo isku dhexyaac, waxayna garan la'aayeen dhinacay u baxsadaan. Afarta dhinacna waxaa ka joogay ciidamadii budhcadka, laakiin waxaa hal mar lagu war helay in ardayda ay ka dhex maqan tahay gabadhii uu dhalay safiirku, taasoona muhiim u ah tiimka. Waxaana lagu wargeliyey brofesoorka. Brofesoorkuna wuxuu isweydiinayay goobta ugu macquulsan ee ay ku maqan tahay gabadhu, laakiin waxay musqusha la soo gashay saaxiibkeed, kaasayna wada dhigtaan goobta waxbarashada oo keliya. Dhinaca kale, Rio wuxuu u soo dhaqaaqay dhinaca albaabka si uu u xidho albaabada laga soo galo bangiga oo dhan, halka gabadha uu dhalay safiirkuna uu khiyaamiyey saaxiibkeed, wuxuuna ka faafiyey sawir anshax xumo ah, kaasoona sumcad daro ku noqon karo qoyska gabadha. Isla markiiba waxaa qayladooda soo maqashay Tokyo, taasoona loo xil saaray in indhaha ay ku haysa gabadha uu dhalay safiirku, waxayna soo kaxaysay labadoodaba, waxayna dhex keentay halkii la isugu keenay dhammaan lahaystayaasha. Wax yar kadibna Berliin wuxuu iska furay wejiga, laakiin dhammaan dadka waxaa laga wada xidhay indhaha si aysan u aqoonsanin wejiyada budhcadda. Sida qorshe uu ahaa, Berliin wuxuu isku dayey inuu kasbado dhammaan quluubta lahaystayaasha, wuxuuna si deggan ugu sheegay inuusan wax dhibaataha u geysan doonin iyaga, keliyana ay u socdaan inay dhacaan bangiga, lacagtooda markay daabacdaanna ay isaga bixi doonaan bangiga oo dhan. Halka Denverna uu dhammaan dadka ku sameynayay tirakoob, wuxuuna ka wada qorayay dhammaan baasuudhada ku xidhan telefoonadooda si aysan.
Dhibaata hadhow uga imaanin iyaga. Berliinna weli wuxuu la hadlayay dadka, wuxuuna isku dayay inuu kasbado, inkastoo aysan si fudud u dhici karin marnaba. Halka Moscowna uu ku guulaystay inuu furo qasnada lacagta oo dhan, waxaana garabkiisa joogay wiilkiisa Denver. Dhankoodana waxay ahayd wax ku cusub lacagta intaa la eg ee taalay goobta. Isla markiiba Denver wuxuu isku dul tuuray dhammaan lacagta, wuxuuna lacagta u dul jiifsaday sidii furaashkiisa oo kale, wuxuuna ugu faraxsanaa si aan caadi ahayn. Markii uu gudaha u soo galay aabbihii Moscow, Denver wuxuu u jaasay sidii qof farxaddu ay xadka dhaafisay oo kale, halka aabbihiisna uu u sheegay in marka hore qorshahooda ay si deggan ku dhammaystaan. Denverna wuxuu shuminayay lacagta maadaama uusan weligeed arag intan oo kale, waxayna u ahayd sidii qof ku jira jannada oo kale. Dhinaca kale, waxaa hal goob la isugu wada keenay dhammaan telefanadii lahaystayaasha oo dhan. Qofka soo ururiyeyna wuxuu ahaa Tokyo iyo Rio. Inkastoo labadooda ay aad u kala da'wan yihiin, haddana waxaa ka dhexeeya xidhiidh jacayl. Intuusan qorshuhu bilaamin ka hor, waxaan aragnaa in dib loogu soo laabtay habeenkii ugu dambeysay ay wada kulmayeen Tokyo iyo Rio. Markii ay wada kulmeen kadib, Rio wuxuu Tokyo u sheegay inuu aad u jecel yahay iyada, uuna u baahan yahay inuu la qaybsado nolosha, ayna isguursadaan kuna midoobaan nolosha. Inkastoo Tokyo ay eegayso da' ahaanta ay ka weyn tahay Rio, haddana Rio oo lagu daadiyey wuxuu rabay inuu ka baxo albaabka, laakiin waxaa ka daba timid Tokyo, waxayna isku dayeysay inay celiso, ayna u sheegtay in iyaduna ay jeceshahay. Waxaana dib loogu soo laabtay iyadoo la joogo gudaha bangiga, waxaana bilaabantay in dhammaan dadweynaha ku nool dalka Spain oo dhan lagu wargeliyey in la afduubtay bangiga lagu sameeyo lacagta ee Spain. Qorshahana waxaa hogaaminaysay Tokyo, waxaana la furay albaabka, waxayna hore u soo qaateen boorso lacaga si ay u tusaan dadka, waxayna u diyaargaroobeen inay bannaanka u baxaan. Waxaana furmay albaabka. Dadka la haystayaashuna waxay u cabsanayeen si weyn, waxayna ka cabsi qabeen in iyaga dushooda la isku weydaarsada xabado. Waxaana dib loogu soo laabtay intii uu socday tababarku, waxaana la ina tusaya brofesoorka oo tiimka u sharaxaya qaabka ay bannaanka ugu soo bixi lahaayeen si ay isku tusaan dadka. Markii ay bannaanka u soo baxeen kadib, waxay goobta kula kulmeen baabuur boolis ah, kaasoona ka agdhowaa goobta, waxaana goobta ka dhacday israsaasayn, wuxuuna dhaawac soo gaadhay Rio, waxaana aad uga xanaaqday saaxiibtiis Tokyo, taasoona si aan kala joogsi lahayn xabad ugu furtay booliiskii, waxayna dhaawacday mid ka mid ah booliiska, halka Denver iyo Nairobina ay garab ku siinayeen Tokyo si gudaha ay ugu soo xaraysa Rio si loo daaweeyo. Waxayna xabado ku fureen booliiskii, waxayna goobta kala soo baxsadeen saaxiibkooda Rio, kaasoo uu soo gaadhay dhaawac weyni. Askartana way ku adkayd inay ridaan hal xabad maadaama lagu garaacayo qoryo ka awood badan baastoolada ay haystaan. Tiimkuna waxay ku soo laabteen gudaha bangiga, waxayna bannaanka kaga soo tageen boorsadii lacagta ahayd. Askariga booliiskuna wuxuu dirsaday gurmad degdeg ah si loo soo gaadho askariga waxyeeladu ay soo gaadhay, halka dabayshuna ay kala qaadaysay boorsadii lacagta ahayd ee lagaga tegay bannaanka. Waxaana halkaas ku soo dhammaaday siisanka koowaad oo keliya. Kiisa labaadna waxaan ku dadaali doonaa in sida ugu dhaqsaha badan aan hore u soo geliyo, waana haddii Allaha awoodda lihi uu ii saamaxo. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay qaabkan u soo gudbiyey siisanka koowaad. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, fadlan subscribe oo nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada dambe ee aan soo gelin doono.